Dhallinyarada iyo dhammaan bulshaweynta reer Awdal sida ay uga soo qayb galeen maanta munaasibaddan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa Rabadaan, hadalka badin maayo. Kolley dadka mataqaannaa halkan ka hadli doona ee adigu aad igu dambayso waxay iyagu wada arkayaanuun wixii fiicnaa ee greenka aan bay wada arkayaan. Anuu xisbiga Waddani baan guddoomiye ka ahay, waxaan arkayaa wixii inaga qarribmay, waxaana waajib igu ah inaan sheego waxay naga qarribaan 18-ka Mey ee aan joogno. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu joognaa gobolkii Awdal. Awdal siday dadku u soo baxeen waxaa ka muuqata in iyagu Somaliland ay jecel yihiin, laakiin sida ay u jecel yihiin xukuumadda talada haysaay ma u jeceshahay? Waa su'aal dadka maskaxdooda ku wareegaysa weeyaan, waana su'aal taagan weeyaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga mid baan ku odhanayaa. Waxaan ku leeyahay xisbigaaga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga UCID waxa ay saxeexeen inay doorashada galaan. Reer Awdal waxay ku qawliyayeen gobolkaa maanta aan joognaay 13 xildhibaan kuma galayno bay ballanteen. War sawsaa ma ahayn? Sidaa ma ahayd? 13-kaa xildhibaan mar hadduu xisbigaagu oggol yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay reer Awdal maanta ku eegayaan oo ay marti kaaga yihiin halka aad iska istaagto. Waa mid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici taariikhdiisa geli doonta. Taasi waan ku farayaa, madaxweyne, waana farriinta soo bixidda dadka maanta halkaa u soo baxay munaasabaddu ay sidaan. Ta labaad, mudane madaxweyne ku-xigeen, gobolka Awdal dhibaatooyin badan baa ka taagan. Waxaa ka taagan degmooyinkiisa, saddexda degmaba waxaa ka taagan dhibaatooyin. Degmada la yidhaahdo Lughaya dhib baa ka dhacday, duufaan baa ka dhacday. Waxaan sheegayaa, Caafiyow, saddexda daqiiqo kuwaasaale anu waxaan leey lix. Waxaan kuu sheegayaa dhibta ka taagan degmooyinka taagan ee ay arkayaan ee duufaan leh ee aan gargaar lahayn waa mid xukuumadda ay ka sugayaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dhagax baa la dhigay dariiqa Saylac iyo Boorama isku xidha, waxaa la dhigay dhagax, ilaa iminka ma dhaqaaqin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dekeddii reer Awdal ku hamiyayeen DP World markii la saxeexay ayay iyaduna meesha ka baxday oo xukuumaddu saxeexday 35 sano inaan deked la dhisi karin. Madaxweyne ku-xigeen, airportkaygu wuu xidhan yahay. Dhibaatooyinkaasi waa kuwo adiga aan gaar kuu sii farayno, kuma canaananayno, kugumana ceebaynayno. Maanta waa maalintii 18 Mey, waa maalin Somaliland u dhaxaysa. Waxaan sheegaynaa annagu haddaan Waddani nahay wixii ka kharribnay xukuumadda talada haysa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan iyo munaasibaddan. Waanay jecel yihiin, laakiinse sidaa ha loo jeclaada baan lehay, iyagu u jecel yihiin.
Salaanka bacdi, xisbiga Kulmiye waxa uu maanta halkan kaga soo qayb gelayaa oo aannu hambalyo u diraynaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantii isku duuban ayaannu hambalyo u diraynaa. Gaar ahaan waxaannu halkan kala dabaaldegaynaa shacbi weynaha gobolka Awdal oo si wanaagsan oo intii laga filayay iyo dheeraadba ah ugu soo dabaaldegay maalinta 18-ka Mey. Xisbi ahaan maanta waa maalin qaran, may ahayn in la leexdo. Walaalkaygii iga horreeyey waxa weeyaan dalku horuu socdaa, dhibaata ma jirto. Meesha lagu socdaana waxa weeyaan 18-ka Mey sidii ay dunida uga mid noqon lahayd. 18-ka Mey waxa la sideed sannadkii 28aad baynu maraynaa, ictiraaf baynu baadi doonaynaa, doorashooyin baynu gelaynaa. Dalka ninkii dabada hayaa wuu muuqanayaa. Walaaladay xisbiga Waddani waxa ay diiddan yihiin doorasho inay waddanka ka dhacdo. Doorasho hadday ka dhici weydana waddanka dibudhac baa ku dhacaya. Markaa wax la riixaayo maaha oo la leeyahay Waddani yaanay soo gelin doorashada. Diyaar baannu nahay, waannu u yeedhaynaa doorashada. Waxaan labadayada xisbiye kale iskugu nimi waxa weeye in aannu doorashadii galno oo dunidu inuu dal dimuqraadiyi jiro aannu muujinno. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland baan uga dirayaa. Walaalkaygii halkan iga horreeyey wuxuu sheegay airportku wuu xidhan yahay. Airportkii imminkaa gacanta lagu hayaa, waa la furi doonaa. Airportka ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ee labaad ee Hargeysa ku xiga ayuu mustaqbalka noqonayaa airportka Boorame. Maalin dhow baana la furayaa.
Madaxweynuhu maanta wuu sii marayaa, madaxweyne ku-xigeenku meeluhu u socdaabay ka mid tahay. Waxaan idiin sheegayaa reer Booramow, idinka ayaa Somaliland dhisay, idinka ayaa gacantiinna ku dhisay, idinka ayaa mar walba idinka timaadaa wanaaggiinnu. Yaan wax aan jirin laydiin sheegin. Waxa weeyaan 18-kaa Mey Soomaali oo dhan baynu dheernahay. Waxaasoo carruuraba jaamacad inoogu jirtaa. Ardayda ugu badanee jaamacadaha dhigataa gobolka labaad ay joogaan ee Hargeysa ku xigaa waa Boorame. Waxaasi nabadgelyaday ku yimaadeen. Ninka 18-ka Mey diida iyo ninka doorashada diida waa qarandiid weeye, waa qarandiid weeye. Yaanu idiin sheekaynin, yaanu carruurteenna xumaan u sheegin. Waxaynu u soconnaa waxa weeyaan wanaag baynu soconnaa. Wanaagga Somalilanna Booramuu ka unkamaa. Halkani waa magaalada ugu qaalisan, waa magaaladii tacliinta, waa magaaladii xadaaradda, waa magaaladii horumarka, waa magaalooyinka Somaliland ku faanto. Sidaas awgeed anigu waxaan u sidaa shacbiga, waxaan u sidaa xisbi ahaan hambalyo, hambalyo, aad baannu idiin hambalyaynaynaa. Maanta waa maalin qaran, qarannimada ha lagu ekaado. Salaam.